Sawirka iyo weydiidaan ijtimaacaadkooda haddii aad arki lahayd, marmar baa milyan bini aadami meel dacwad intaa leego intaasoo dadii isugu yimaadaan, xajka mooyaane ma jira. Haddii ay maaragtay malaha sawiro laga qaadi lahaa goobaha isugu yimaadaan, si wadaadad kale dee ay u sawiraan, male caalamka iyo weliba qolooyinka dee islaamka aan jecleen way khalkhali lahaayeen. Waxaa laga bilaabay jamaacaweyn buu sheekhu ka bilaabay markiiskii ugu horreeyey, wuu qaadi waayey. Waxaa loo guuray markaska Madiina. Madiina wuu qaadi waayey, waxay u guuray marka markaska New Hargeysa ku yaala ee weyn, markaska xarunta weyn buu u guuray. Isaga qudhiisu iminka haddana wuu qaadi waayey, wuxuu u guuray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaanu ummadda muslimkaa dhammaan ka tacsiyadeyneynaa geerida maaragtay naxdinta le inagu timid, ee ku timid sheekhaynii weynaa, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, amiirkii dacwadda, oo maanta ku geeriyooday magaalada Jidda. Aanaynu rajeynayna insha Allahu tacaala in Maka lagu aaso, diyaarka muqadaska in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa lagu aaso. Sheekhu wuxuu ahaa rukun weyn, bal waxaa odhan kara rukunka ugu weyne dacwadda mandaqadan. Khayr allaa siiye. Sida haddaan taarikh nololeedkiisa waxoogaa ka tilmaamo sheekha, 1943kii ayuu ku dhashay deegaan u dhow Ceelafweyn, Huluul ayuu ku dhashay. Tacliintiisii waxa uu wax ku bartay malcaamadii Berbere ayuu wax ku bartay. Haddana wuxuu galay Sheekh, dugsigii Sheekh ayuu galay ilaa maaragtay standard 7 berigaa ayuu maaragtay ayuu dhigtay. Waxa uga sii gudbay Cadan. Cadan ayuu halkaa ka galay maaragtay dugsigii weynaa ama ayuu tacliintiisii kasii watay, oo baadariga iyo maaragtay ayuu halkaa ka galay, oo tacliin madaniya ayuu halkaa ku dhigtay. Waxyaalaha kalu bartay waxaa kala mid ah tacliin fani ahoo ah dhiidhaada iyo maaragtay berigaa oo lagu shaqayn jiray buu iyadana uu bartay sheekhu. Halkii markii uu maaragtay dee uu wax ku bartay Cadan ayuu shaqo ka helay, shaqo wanaagsan buu maaragtay ka shaqayn jiray. Halkaasi ayuu maaragtay ku guursaday xaaskiisii, ma garanaysaa, weynaa ama weyneyd, Xaajiya Siraad Jaamac Maxamed ayuu maaragtay halkaa ku guursaday, oo ubadkiisa roonrooni halkaasay ku dhasheen. Waxaa dhacay markii dagaaladii Cadani ay qarxeen, Ingiriiska uu kacayey, ayaa sheekhu maaragtay wuxuu ahaa dadkii kasoo xaggan usoo dhaqaaqay dalka ayuu kasoo guuray. Markaa wuxuu yimid Hargeysa ayuu yimid. Hargeysa markii uu yimid sheekhu waxa uu furtay bacmishtar buu galay Isbeerbaadle, oo isbeerbaadle markaa loogu qaatay ayuu furtay halka magaalada Hargeysa bartankeeda ayuu ka furay. Bacmishtar buu u dhaqaaqay sheekhu. Bacmishtarka isagoo ah oo maaragtay muddo bacmishtar oo maaragtay bacmishtar naajaxa waday sheekhu, ayaa waxaa dhacay maaragtay ruwaantii uu majaalka dacwadda inuu dhaqaaqo uu go-aansaday. Taqriiban waxa weeye 70ka horaantiisii ayuu maaragtay ayuu u dhaqaaqay xaggaa iyo Bakistan. Intuu xajay ayuu xagga Bakistan u tegey. Wuxuu dalka kusoo noqday 74kii ayuu yimid, isagoo dacwadda maaragtay dacwadda nimanka Ilaahay barakeeyey ee dacwadda tabliiqa, isagoo dacwaddaasi sida sheekhu, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa maaragtay waxa lagu farxaa anagoo 74kii, inkastoo aan kitaab hore oo aan qoray oo afka Carabiga aan ku qoray 11 sannadood ka hor aan idhi 75kii bay ahayd waktigaa uu bilaabay, haddana dhabhaan waktiguu dacwadda bilaabay waa 74kii. 74kii ayuu bilaabay dacwadda sheekhu. Waxa uu ka bilaabay halkan Hargeysa. Ilaahay wuxuu maaragtay Ilaahay mahadii waxa inaanu ahayn jamaacadii ugu horreysay ee sheekha raacda ee la baxa, aniga iyo wadaad la yidhaha Axmed Xasan Madar oo imika geeriyooday, iyo wadaad kaloo Caydiid la yidhaah oo xaggaa qurbaha galay, iyo aniga iyo Sheekh Ismaaciil baa u baxnay Arabsiyo 3 cisho. Khuruujkii ugu horreeyey 3 cisho ayaanu sheekha raacnay. Halkaasi markaanu 3 cishaan markaa Arabsiyo soo joognay oo masaajidkaanu ku degnay, qolooyin maaragtay deegaanka ah oo dadka maaragtay reer Arabsi ah oo weliba dee qoysaan aanu maaragtay qaraabo ahayn baa doonay inay nacasuumaano, ay gurigooda iyo maaragtay dee ay raashin wax noogu sameeyaan. Sheekhu wuxuu yihi dacwaddu usuusheeda waxaa inaan masaajidka laga bixin, masaajidka ka bixi mayno, masaajidkaynu joogeynaa. Markaa dacwadduna dalka way ku cusbayd, xataa dadku way la yaabeenba, dad dhar cadcadoo Oo reer magaalahoo dacwad wada weli may arag berigaasi. Marka tii khayr baabay noqotay. Waanu iska joognay masaajidkii, kamaanaan bixin. Masaajidkii baanu iska joognay, 3 cishaanu dhamaysanay, waanu soo laabanay. Dowladdeenu dee berigaa, dowladdii berigaa jirtay waxay dowlad aad xagga wadaadada iyo maaragtay sensitive-ka ah. Markii ay maqleen niman dharcadoo wadaada sheeganayabaa masaajidkaa yimid, dowladdii oo dhan baa iskugu timid, dhiisigii iyo maaragtay Gebile baa laga yimid, Arabsiyaa la iskugu yimid oo nimankii ay ahaayeen. Raad baa la waayey iyo guri aanu gallay iyo gurina casuumay baa la waayey. Dadkii waxay idhahdeen dee masaajidkaasun bay yimaadeeno, masaajidkaasun bay fadhiyeen. Markii dambena Hargeysa ku noqdeen. Waxaa adigu ay yidhahdeen markii dee riboort ahaan ay ku soo direen oo yidhahdeen malaa qoladaasi waxdada ay ahayd, qoladaa waxdado berigaa la yaqaanay. Calaa ayi xaal, sheekha raxmatullaahi caleyhi waxay socodkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa, ma garanaysaa, Arabsiyo. Kadib sheekhu dacwaddii buu si xoog loo xawliya u bilaabay. Malaha deegaan ama tuulo ama magaalo geeskaa ku taalla oo aanu sheekhu intaasoo goor istaagin, yani dacwad aada iyo aad xaqiiqatan yani ayuu gobollada maaragtay, ama ahaato maaragtay Kililka ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama ilaa South Africa ama maaragtay dee dhulka Soomaalidu degto oo dhan, malaha tuulo aanu istaagin, ama Jabuuti oo aada maaragtay dacwaddu ay xoog ay ku ahayd, malaha tuulo aanu istaagin ama lug aanu ku tegin ama gaadhi ku tegin way yar tahay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa maaragtay wuxuu qabtay qof bini aadami, dadka qaad baa is yidhaahdo had iyo goraale dee waxbaad ka tagtay ama dacwaddii waxbaanad qaban, laakiinse isagu intuu qof bini aadami qaban lahaa in ka badan ayuu qabtay. Cibaado ayaan sheekhaa ku ogaa, khayr Allah siiye, aada iyo aad buu yani u cibaado badnaa, soom aada buu u soom badnaa. Cifatu dacwaddan maaragtay tabliiq oo xaqiiqatan dacwad khayr badana. Waxaa maaragtay ru'aantii cifu lisaan wuxuu ahaa, waxay ahayd dad carabkoodu dhoorsanyo, wadaadada iyo culummada iyo dadka akhyaartoo dhan iyo muslimiintoo dham ay ka badbaadaan haddii gooraale khayrka dadka ugu yeedha. Haddaan ku yaro noqdo sheekha maaragtay taarikh nololeedkiisii, sheekha iminka waxa uu ka tegey adduunka, uu kaga tegey iminka saddex maaragtay xaas ayuu kaga tegey. Ubadkiisu waxa weeyaan isku dar ahaan maca intuu ay sii dhaleen ilaa dhowr iyo 40. Ubadkiisa maaragtay waa 24, intay sii dhaleen marka lagu dara waa ilaa dhowr iyo 40 bay noqonayaan. Allaha booda barakeey insha Allahu tacaala. Dacwadda haddii aan ku soo noqdo, waxaan idhi sheekhu yani juhdigii qof qaban lahaa in ka badan ayuu qabtay, khayr Allah siiye. Juhdigiisu meel walba uu gaadhay, dad badan buu raadeeyey, culimo badan buu raadeeyey. Waxaan dacwadda khayrka badanee yaan ku tilmaamay dhowrsoonida iyo yani oo dadka had iyo gooraale khayrka iyo wanaagga ay ugu yeedhaan oo muslimiinta khilaafkooda ay iskaga fogaadaan. Meelahan dee had iyo gooraale dhibta keeno oo dhan, siyaasad bay iskaga fogaayeen, qabyaalad bay iskaga fogaayeen, waxay iskaga fogaayeen kooxaysi. Maanta muslimiinta waxaa ku badan ama ururada ku badan, yani waxa weeye kooxaysigaa bay ka fogaayeen, dacwaddan uu waday ay ka fog tahay. Marka anigu waxaan odhan karaa dacwaad badan oo dalka dee laga ama maaragtay ruwaantii ka hana qaaday, waxay noqotay xaqiiqatan dacwadda tabliiqu dacwaddii ugu mudnayd, ta ugu mudan bay noqotay ee maanta lagu badhaadhay. Waxaa la yidhi beri baa niman jamaacaadkan, jamaacad badan baa jiro dee diinta u qayliya. Markaasaa Maraykan bay jariid baan beri hore ka akhri, Maraykan baa ayay ku shireen jamaacaadkaasi. Markaasay yidhaahdeen, markaasaa waxaa la weydiinaya dadkaasoo jamaacaad badan oo nooc walba leh ayaa la weydiinaya nin walba halkee dacwadda ka bilowday, halkee dacwadda ka soo gashay. Yani xarakaadkan caalamka ka jira ayay ahaayeen. 50% bay yidhahdeen, 50% dadkii meesha fadhiyey waxay yidhahdeen tabliiqaana soo qabtay. Marka tabliiqa markii hore soo qabtay, markii dambena waxaa laga yaaba in xarakaadka kale ku kala biireen, ama salafi uu noqdo ama jamaacadka Ikhwaan Muslimiin iyo qoleenka ay ku biireen. Alayaal waxa weeyaan waxay noqotay maaragtay dacwaddaasi albaab ama dadka diinta in loo soo celiyo, diintii dee ay u noqdaan oo diintii ay bartaan oo xijaabkii haweenkeeni laazimaan. Waxay noqotay dacwad xaqiiqatan lagu reeyey oo caalam islaami oo dhan maaragtay ruantii in ma garanaysaa ruantii in dee yani meel walba ka hana qaaday. Waxa weeye dacwad aan had iyo goor alle sawirka iyo weydiidaan ijtimaacaadkooda haddii aad arki lahayd, marmar baa milyan bini aadami meel dacwadii taa leego intaasoo dad isugu yimaadaan, xajka mooyaane ma jira.
Haddii ay maaragtay malaha sawira laga qaadi lahaa goobaha isugu yimaadaan, si wadaadad kale dee ay u sawiraan, male caalamka iyo weliba qolooyinka dee islaamka aan jecleen way khalkhali lahaayeen. Yani waxa weeye waa dacwadda maaragtay maanta halkan markii hore waxaa laga bilaabay jamaacaweyn buu sheekhu ka bilaabay markiiskii ugu horreeyey, wuu qaadi waayey, waxaa loo guuray markaska Madiina. Madiina wuu qaadi waayey, waxay u guuray marka markaska New Hargeysa ku yaala ee weyn, markaska xarunta weyn buu u guuray. Isaga qudhiisu imika haddana wuu qaadi waayey, wuxuu u guuray maaragtay Burco yar baa maanta halka yani dee berigii dhowtay intii isu yimid tiro aada iyo aada u badan oo gobolladoo dhan iskaga yimid ayay ahaayeen. Marka waxa weeye jamaacada xaqiiqatan aada iyo aad oo midhaheedii meel walba uu ka muuqday. Waxyaalaha aan doonaya inaan tilmaamo jamaacada, haddaan tilmaan yaroo degdega aan ku gebagabeeyo oo xataa raad badan inagaga tegeysa, waxay ka duwan tahay. Waxaa laga yaaba dad badan inay tifiyada, culimo badan tifiyada iyo guri qabow iyo gaari inay iska fadhiyaan oo meelaha dee dacwadda ay ka fidiyaan ama dee shaashada aynu ka daawano, laakiinse iyagu way ka duwan yihiin. Dadkay la rafaadaan, meel walbay istaagaan, guri walbay istaagaan, yani tuulo walbay istaagaan, way lugeeyaan. Waxaan sheegi karaa qolaa maalin nooga timid India, waxay ka yimaadeen Bakistan iyo Afghanistan bay ka yimaadeen. Waxay noogu yimaadeen masaajid halkaasa, jamaaca noogu timid. Jamaacadaasi ayaa maaragtay noo warantay dacwad bay Somaliland ay meelo badan ku mareen. Jamaacadaasi waxay samaysay Hargeysay ka dhaqaaqeen, lug bay kaga dhaqaaqeen, dacwad bay wadaan, tuulo walba way mareen, Burcay tegeen, intaa dhexdana tuulo walba way sii taageen. Markay Burco tegeen bay haddana xagga xuduudaha ay u kaceen ilaa xuduudaha hawdka. Markii ay tegeen bay haddana Burco ku soo noqdeen, waa lug. Halkaa markay ku soo noqdeen bay haddana ilaa Ceerigaabo ay lug ku tegeen. Tuulo aanay istaagin. Ninkaasi wuxuu noo akhriyey wadaadkii, tuulo wal oo uu maray magaciisii buu noo sheegay. Markii Ceerigaabo ay gaadheen bay haddana dooneen inay aqdaam dib ugu soo laabtaan. Culimmadii halkaa jooga diido, yidhi war dib u lugeyn maasaane, gawaadhi iyo raaco noqda. Marka su-aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waryaadaheen, dhulkaan idiin sheegay oo dhan baan lug ku mara, ayaan ku maray jamaaca ahaan, yani muddo dheer oo bilaa." Wuxuu yidhi: "Dhulkaa fog baanu ka nimid, lacagtii gawaadhi ama dayaarada haddii loo baahdo, dee dhulkeenu dayaaradaba ma lehe, lagu raaci lahaa waanu haysanaa, jeebkaanu ku haysanaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, maxaa nagu kalifay ama maxaanu u samaynay inaanu lug ku maro masaafada intaa leg? Waxaa laga Soomaalida dhulka u dhalatay inaanu intaa lug ku marin." Waxa weeye maaha halkan oo keliya, caalamka oo dhan bay dacwaddaasi Ilaahay dartii lacagtooda isticmaalaan. Waxa weeye jeeb bini aadam ma isticmaalaan, qof walba jeebkiisu ku baxa. Waynu wada naqaanaa dacwadda tabliiqa waa dacwadda ugu dhoorsoon ee aan anigu lehay maanta dacwadihii o dhan dacwadda ugu dheeraysay, yani cidna waxba ka sheegin, cidna caayin, ma garanaysaa? Ruwaantii sifaadkii waxaynu idhaha maaragtay ruwaantii sunnuhu waxa weeye sunnaha dhabti, sunnuhu dee macaani badan baa lagu micneeya. Waxa weeye waa sidii nebiga iyo asxaabtiisii ay diinta ugu dhaqmeen, yani waa sunna camaliya, dee sida ay ugu dhaqmeen weeye sunnuhu. Macaanida badan ee ay sunnuhu leeyihin waa dariiqadii ay ugu dhaqmeen. Waxay isku dayeen inay dariiqadii nebiga iyo asxaabtiisu ay ugu dhaqmeen diinta inay ugu dhaqmaan, yani cibaadaadka dadka ugu yeedhaan, khayrka dadka ugu yeedhaan. Sheekha maaragtay ruantii oo maanta camal aada loogu farxo ka tegey xaqiiqatan, oo maanta waxaan Mucaad ibnu Jabal baa markuu aasayey, ma garanaysa, ruantii Abaa Cubayda ayuu ammaan aada u badan buu ammaanay, oo uu yidhi ammaanta aan ku ammaanayo, oo uu ku tilmaamay dadkii xaqiiqatan Ilaahay uu ku sheegay cibaaduraxmaankii la sheegay inuu ahaa ayuu sheegaa, oo wuxuu yidhi ammaanta aan ku ammaanayo waa ammaan aan Ilaahay qabsan doonin, yani waxa weeyaan oo aada mudan tahay xaqiiqatan. Sheekha waxaan leeyahay yani khayr Allah siiye, tusaale aada iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, ayuu inoo wada ahaa ama ummadda muslimka o dhan uu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala camalkiisiina ha barakeeyo, ducaaddii khayrka badnaayee camalka la wadeyna Ilaahay ha barakeeyo, towfiiq baynu u wada rajaynaynaa. Ubadkiisii iyo axfaaddiisiina Ilaahay iyo xaasaskiisii Ilaahay subxaana watacaala ha wada barakeeyo. Dadkii jeclaay oo dhan meel weli joogaanba dee caalam islaami o dhan waa laga jeclaa. Xataa iminka markuu Jiddo joogay way la yaabeen carabtii baa yidhi waa ninkuma madaxweyne, yani ummadda Ilaahay meel walba ka imanaya. Marka waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Yani waxa weeye dee sheekhu insha Allahu tacaala waxa weeyaan acmaashii badnayd iyo khayrkii badnaa u tegey waynu yani ama dee bashaa'irta badane maaragtay ama dad badan oo akhyaari dee ay tilmaameen ama tii aynu ka aragnay, insha Allahu tacaala jannada iyo maaragtay firdows laclaa baynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Jacalahu Allahu insha Allahu, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay maaragtay qabriga ha u nuuro, innakana sabriyimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.